Xildhibaano ka socda Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa halkan oo xarunta maamulka gobolka Togdheer waxay kulan kula qaateen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xildhibaanadii ka socday shirkaanu ku gallay wuxuunbuu aadanaa inay xoogaa u noqdaan xildhibaanadu gobolka Togdheer axwaasha ka jirta, hadday dhinaca nabadgelyo noqoto, hadday dhinaca arrimo bulsho noqoto, in warbixinta gobolka nalala ogaado oo xildhibaanada qaranku nala ogaadaan. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ayagana waan ugu mahadnaqaynaa, xukuumaddana waxaan ugu mahadnaqaynaa, golaha guurtidaan ugu mahadnaqnaya guddoomiyahooda.
Si wanaagsanna waa isu wareysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba waa u dhiibnay xildhibaanada, waana isxogaysanay. Hawshaasna hawl si wanaagsan noogu dhammaatay ayay noqotay. Waana u mahadnaqaynaa xildhibaanadeeda heer qaran shaqadooda siday marba noogu soo noqnoqonayaan ee dadkii ay mas-uulka, Ilaahay baa mas-uulahee, ee bacdallaahi mas-uul ka ahaa in xaaladahooda ay maaragtay u xogeysanayaan.
Nahay waftigii golaha guurtada ka socday ee kormeerka ku joogay gobolkan Togdheer. Waxaanu saaka la kulannay guddidii nabadgelyada oo guddoomiyaha gobolka iyo degmo iyo saraakiishii qaybaha ciidamada bilayska iyo milatariga iyo jeelkaba leh, asluubta, maxaanku idhaahdaa, warbixintii aanu u soconnay ee aanu gobolka doonaynay inaanu ogaano warbixin buuxdayna siiyeen. Warkii waanu kala qaadanay. War buuxa oo waafi ah gobolka iyo xaaladiisa ayayna siiyeen. Warkaa ayna siiyeen oo gobolku oo war badan oo farxadli ku jiraan waanu kala qaadanay. Wixii aanu u soconnayna waxay ahayd xogogaalu noqosho gobolka, wixii howlihiisu halkay marayaan, hadday nabadgelyo xumo ka jirto, dhulka kale baahiyaa lagama maarmaanka ah yeelanaya, wixii oo dhan warkii waanu kala qaadanay sidaa ay u sheegeen. Wixii ay halkan ka tan weyna dee golayaashii iyo golihii fulinta haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu u gudbinaynaa. Jeebka ku haysan maynee, waanu gudbinaynaa.
Maxamed Yuusuf Cabdulaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.